Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suuriya, iyadoo dagaaladuna ay sii faafayaan. Xogaga mucaaradka ayaa dhul hor leh qabsaday. Ciidamada Bashaar al Asad ayaa iyaguna sheegaya inay bilaabi doonaan guluf militari oo ay dib ula wareegayaan goobaha laga qabsaday. Goor dhaweyd duqeyn ka dhacday magaalada Xalab, dad fara badan oo rayida ayaa ku dhintay, kuwaasoo isu soo baxay si ay u taageeraan jabadaha qabsaday magaaladaasi. Diyaaradaha duqeynta geystay ayaa la aaminsan yahay inay leeyihiin Ruushka iyo dowladda Siiriya. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa kooxaha iska cabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgallo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Alqasaam ayaa sidoo kale soo bandhigtay mid ka mid a maxaabiista ay haysteen oo fariin toosa u diraya Netanyahu iyo Donald Trump. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo isna sheegaya in dagaalka Qasa uu horseedi doono dhammaadkii ama burburkii Israa'iil. Xaabajoojintii Xisbullah iyo Israa'iil u dhexaysay ayaa lagu soo warramaya inay liiqliiqanayso, waxaana halis ay ugu jirtaa inay burburto kadib markii Israa'iil duqayn gudaha Lubnaan ay ka geysatay. Dad rayida ayaa ku dhintay duqayntaasi. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka Xisbullah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyina waxa uu wacad ku maray inuu ku taageeri doono Maraykanka, inuu ku taageeri doono Ruushka ka hortagga isballaarinta caalamiga ah ee Maraykanka. Ciidamada Ruushka ayaa sheegaya iyaguna inay dileen in ka badan 1500 askari oo ciidamada Ukraine ka tirsan dagaallo ka dhacay bariga waddanka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan eegno qodobada kuwooda ugu waaweyn.
Saacadihii lasoo dhaafay waddanka Suuriya ayaa waxaa ka dhacay weeraro hor leh kadib markii mucaaradka ay maareeyeen inay bilaabaan waxa ay ku tilmaameen dagaal ay kaga hortegayaan xadgudubka ay geysanayaan ciidamada Suuriya. Waxa ay si dhaqsaa ula wareegeen deegaano ballaaran oo ka tirsan Idlib iyo Xalab oo ku yaala waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya, waxaana kala daadanaya, sida hadalka loo dhigay, ciidamadii Suuriya ee ka horjeeday. Wararka ugu dambeeyana, ciidamada Suuriya ayaa waxaa muuqata in mucaaradka kasoo horjeeda ay sheegayaan inay la wareegeen garoonkii diyaaradaha ee caalamiga ah ee Xalab, kadib markii ilaha qaarkood ay hore ugu warrameen in ciidamada Suuriya ay ku wareejiyeen garoonka iyo goobo muhiima ee Xalab ku yaala waxaa lagu tilmaamay xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya ka hor inta ayna ciidankooda la bixin. Xoogaga mucaaradka ah ayaa sidoo kale sheegay inay la wareegeen dhammaan deegaano badan oo ku yaala gobolka Idlib. Waxaa sidoo kale ay la wareegeen magaalada istraatiijiga ah la yidhaahdo Macraat al Nucmaan oo ku taalla gobolada koofureed iyo magaalooyin iyo tuulooyin. Mucaaradka Suuriya ayaa sidoo kale sheegaya inay bilaabeen tallaabo military oo ay kaga soo horjeedaan magaalooyinka iyo gobolka Xama, waxayna la wareegeen lix tuulo ka hor inta aynan sheegan inay la wareegeen magaalada Murek.
Mucaaradka ayaa sidoo kale xoojinaya deegaanadii ay ka qabsadeen Xalab ciidamada Suuriya, waxa ayna goobo badan ku wareejiyeen ciidanka Kurdiska ee la yidhaahdo xoogaga dimuqraadiga ah ee Suuriya, SDF, kadib markii ciidankii militariga ee waddanka Suuriya uu kala daatay, si dhaqsaana ay uga guureen qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah. Dagaalka marinka Gaza ee ka dhanka ah ayaa galay maalintii 421aad, iyadoo Israa'iiliyiinta ay sii wadaan duqeyn xagga cirka ah ee ka dhanka ah marinkaasi. Waxaana soo baxaya in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo la rabo in xabajoojin lagu raadiyo. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in laba taangiyo nooca markaabada loo yaqaano ay la eegteen gantaalka la yidhahdo Alyaasiin 105. Taangiyadaasi waxay marayeen deegaanka la yidhahdo Aljinena oo ku taalla bariga Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale kataa'ibka waxa ay sheegeen, Kataa'ib Alqasaam weeye, in ay dagaalyahanadooda bartilmaameedsadeen taangi kale oo Israa'iiliyiintu leeyihiin, lana egteen gantaalka Ayaasiin 105, isagoo marayay deegaanka la yihahdo Mufti ee waqooyiga Nusriyaad, xerada qaxootiga la yihahdo ee bartamaha marinka Gaza. Waxaana halkaa ku dhaawacmay askartii la socotay taangigaasi. Kuwii dhaawaca markii ay meesha ka tageen ayaa waxaa la sheegay in taangiga sidoo kale lala egtay gantaalka taangiga ka dhanka ah, sida ay Kataib Alqasaam ay sheegayso. Wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ayaa sheegaysa in Israa'iiliyiintu ay afar xasuuq oo hor leh ka geysteen marinka Gaza, iyadoo dadka dhintay yihiin 19, 72 qofna la geeyey isbitaalka 24-ka saac lasoo dhaafay. Wasaaraddu waxay kaloo sheegaysaa dadka rayidka ah ee wax ku noqday duqeynta xagga cirka ah ilaa iyo intii dagaalka Oktoobar 7deeda uu bilowday 2003dii ayaa hadda waxay gaartay 105,000. Dadka dhintana waxay ku dhow yihiin 44,382. Kataa'ib Alqasaam ayaa soo saartay barteeda Telegramkana ku baahisay video ay ka duubeen nin maxaabiis oo Israa'iili ah oo haysta dhalashada waddanka Maraykanka oo la yidhaahdo Idan Alexander, oo fariin u diraya madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Alexander ayaa ka dalbaday Trump inuu isticmaalo saameyntiisa sidii wadaxaajood ooga geli lahaa sidii maxaabiista marinka Gaza ku xiran loo soo deyn lahaa. Maxaabiiska Israa'iil ayaa ku eedeeyey Netanyahu inuu dayacay arrinta la xiriirta maxaabiista, wuxuuna digniin ka bixiyey isku day kasta oo ciidanka Israa'iil ay isku dayaan inay xoog kusoo furtaan in ay keeni doonto cawaaqib xumo ka dhalata ee arrintaasi, maxaabiistana ay naftooda ku waayaan. Israa'iil ayaa weli wada xadgudubyada ka dhanka ah xabajoojintii dhowaan laga gaaray waddanka Lubnaan iyo dagaalka Israa'iil. Warbaahinta rasmiga ah ee Lubnaan, gaar ahaan wakaaladeeda wararka, ayaa sheegaya in laba qof ay dhinteen, laba kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaarad aan duuliya lahayn ee Israa'iil leedahay ay weerartay deegaanka yaalada Rabtaleta ee ku yaala Tabetha oo ku taala koonfurta Lubnaan. Wakaaladda wararka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in Israa'iil militarigeedu uu ku duqeeyey artillery mashruuca Tayba. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in dagaalyahanadooda in diyaaradahooda dagaalka ay duqeeyeen gaadiid military waxay ku sheegeen oo ay ururka Xisbullah ku isticmaalayeen gudaha waddanka Lubnaan. Dowladda Maraykanka, halka aan ku celiyo, dowladda Sacuudi Arabia ayaa ka baxday heshiiskii lagu hanka weynaa ee la gaari lahayd waddanka Maraykanka ee lagu caadiyeynayo xiriirka u dhexeeya Sacuudi Arabia iyo Israa'iil. Dowladda Sacuudiga ayaa ku adkeysanaysa in iskaashiga Maraykanka kala dhexeeya uu noqon doono mid caadi ah. Waxaa sidoo kale socota baa leeyahay isku day ah in heshiis xagga amniga ah ay hore uga shaqeeyeen Maraykanka iyo Sacuudiga. Hase ahaatee Sacuudiga ayaa waxa ay samaysay heshiiskaasi waxyaabo badan oo ka mid ah ayay ka noqotay, waxa ayna rabtaa in la aqoonsado dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay war ka heshay dhanka Sacuudiga oo lagu wargelinayo in dowladda Sacuudigu ay taageersan tahay in la abuuro Xal laba dowladood ah oo ay leeyihiin Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Wararka caalamka waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Jong Un ayaa ballan qaaday in waddankiisa uu taageerayo, taageero aan labalabayn lahayn inuu u fidinayo xagga Ruushka dagaalkooda ka dhanka Ukraine. Warkaasi waxaa laga sii daayey idaacadda dowladda ee waddanka Kuuriyada Waqooyi. Sida laga soo xiganayo wakaaladaha wararka ee Kuuriyada Waqooyi, madaxweynaha ama hogaamiyaha waddanka Kuuriyada Waqooyi ayaa la kulmay wafdi ka socday waddanka Ruushka uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Andrey Belousov, waxaana la ammaanay xiriirka labada dal u dhexeeya iyo dhinacyada badan leh. Waxa uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi sheegay dagaalada ka dhanka ah Ukraine ee uu Ruushku wado inay yihiin kuwo munaasab ah, waxtar leh. Waxa uuna sheegay inuu ku wargelinayo dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Ukraine in haddii ay qaadaan tillaabooyin military oo kheyr mas-uulnimo ah oo khatar keeni kara, in xaaladda laga yaabo inay faraha ka baxdo. Ruushkana waxa uu qaatay tallaabooyin xoog leh oo kaga hortegayo, sida uu madaxweynaha ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu sheegay. Kim ayaa sheegay in uu taageerayo dadaalka iyo siyaasadaha Ruushka uu ku difaacayo naftiisa iyo madax banaanidiisa iyo sharafta dhuleed ee waddanka Ruushka, kana difaacayo waxa uu ku tilmaamay imberiyaaliyadda caalamiga ah ee rabta inay adduunka isku ballaariso. Ciidamada Ruushka ayaa iyaguna weeraray kaabayaal muhiima oo ay leeyihiin militariga waddanka Ukraine oo xagga cirka ah, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka, iyadoo la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo gantaallo iyo hubka artiliga ayaa ciidamada Ruushka waxa ay waxyeello weyn u geysteen garoomada diyaaradaha ee waddanka Ukraine iyo kaabayaashooda iyo goobaha saliidda lagu kaydiyo iyo goobaha warshadaha ay ku yaalaan. Sidoo kale waxaa la weeraray goobaha ay ciidamadooda ku urursan yihiin iyo qalabkooda militariga oo ka badan 132 deegaan, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga Ruushka. Ciidanka cirka ee Ruushka ayaa soo riday gantaalada la yiraahdo cruiska ah ee Neptune iyo HIMARS iyo 45 diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn. Ciidanka Ruushka ayaa la sheegayaa in ay khasaare xoog la u geysteen ciidamada Ukraine 24-ka saac lasoo dhaafay, oo dhimashada gaartay dhanka Ukraine lagu qiyaasayo 1500 oo askari in ay dhinteen.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaya. Daawadayaal, qadar xayeysiin aynu ku hakanno.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaalaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa imailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno.
Wararka maanta waxaa aad ugu jira hadal uu sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Moshe Yaalon. Dagaalkan Gaza ka hadlay, dhowr arrimood buu ka hadlay. Barnaamijkii imika baxay ee aynu sii daynay ee wararka maanta saacada ka hor wuxuu ku sheegay Israa'iil inay ka wado xasuuqa Marinka Gaza. Laakiin hadal kaloo cajiib oo haddana sheegay, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Anadolu Turkiga laga leeyahay, oo ah Israa'iil in dagaalkan dhammaadkeeda uu noqonayo. Bal arrinkaas inoo faahfaahay.
Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah oo mas-uuliyiinta Israa'iil ay ka leexleexanayeen marka laga reebo dad yar oo kooban. Moshe Yaalon hore waxa uu ahaan jiray wasiir gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil. Waxaa kaloo ahaa abaanduulihii hore ee Israa'iil, wuxuuna sheegayaa Israa'iil inay xasuuq ka wado marinka Gaza iyo isirsifayn. Waxaa intaa dheer in uu muujinayo Israa'iil dagaalkeeda inuunan ahayn dagaal ay la gelayso dagaalyahanada ee ay burburinayso deegaano fara badan oo ay xaaqayso, oo ay ka mid yihiin Beytlaahiya iyo deegaan kale oo asna muhiim ah. Waxaana uu sheegay in xasuuqaasi uu yahay mid horseedi karaa xukuumaddan midigta u janjeertay ee Netanyahu waxa ay ka wato daanta galbeed iyo marinka Gaza, in uu ku sheegay in ay rabto in ay la wareegto dhulka Falastiiniyiinta, isirsifayna samayso. Taana waxa ay u horseedaysaa, buu leeyahay, sida uu wado Netanyahu in waddanka Israa'iil uu burburo. Waxaana muuqata sida uu u dhigayo ninkani Beytlaahiya iyo Beyt Xanuun oo ah laba xaafadood oo waaweyn oo marinka Gaza ku yaala, in waxa uu ka wado militariga Israa'iil inaanay ahayn dagaal, inay tahay isirsifayn iyo in la burburinayo deegaan ballaaran oo aan waxba loo aabayeelin. Waxaana markhaati cad ay u tahay waxa ay sheegayeen hay-adaha samafalka iyo caalamka intiisa kale inay dhab tahay. Haddana Israa'iiliyiinta laftirkooda, mas-uuliyiinta dareenkooda raba in ay nadiifiyaan, in ay arkayaan cadownimada iyo gardarada garbaha oga Israa'iil ku wado dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa garta, Maxamed. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo toddobaad ka hor maxkamadda ICC ay soo saartay go'aankii lagu soo qaban lahaa Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, oo laleeyahay maxkamaddu waxay haysaa cadeymo rasmi ah oo muujinaya dembiye dagaal inay geysteen marinka Gaza. Laakiin waxaynu arkaynaa waddamadii horey u yiri go'aanka maxkamadda waxbaynu ka saxiixnay, waynu fulinaynaa, oo hadda dib u guranaya. Faransiiska ugu horreeyey, Maraykanka isaga xagga iska dhig, maba uusan saxiixinba maxkamadda, welibana wuxuu ku hanjabay tilaabo military iyo cunaqabatayn, sida laba xildhibaan oo ka tirsan Koongareeska Maraykanku ay sheegeen. Laakiin waxaa lala yaabay oo xalay wararkeena ku jirtay, Norway oo maxkamadda dembiyada dagaalka xarunteeda ay tahay ayaa ra'iisul wasaarihii uu leeyahay haddii Netanyahu uu yimaado waxaa suurtagal ah inaanan xirin. Inkastoo waddamo ka mid ah Yurub ay si cad u sheegayaan xitaa hadduu hawada soo galo Netanyahu inay diyaaraddiisa dejin doonaan, gacmahana jeeba kaga dhufan doonaan. Spain baa ka mid ah, Ireland baa ka mid ah, Britain xataa waxay tiri go'aamada maxkamadda anagoo anu hoggaansamaynaa. Inkastoo si cad loo leeyahay waa inaad u muujisaan mowqifkeena lagu riixayo xukuumadda. Sidee isku qabanaysaa qiyamkii loo sheegi jiray adduunka oo ahaa xuquuqda bani aadamka aan ilaalino, maxkamadaha aan ilaalino, qawaaniinta caalamiga aan ilaalino, dimuqraadiyaddii, haddii wasiirkii gaashaandhigga oo Israa'iil uu leeyahay waxa meesha ka socda waa gumaad, waddankii maxkamadda ay ku taalana uu leeyahay Netanyahu ma xirayno? Sidee isku qabanaysaa?
Netherlands oo ay maxkamadda caalamiga ku taallo hore ayay u ballanqaaday in ay u hoggaansamayso qaraarka ka soo baxay meesha. Faransiiskana hore ayuu u ballanqaaday in uu tallaabo qaadayo. Ingiriiskana howl ayaa socotay, laakiin hadda waxaa muuqata daaha gadaashiisa inay ka socoto gacmo maroojin. Gacmo maroojintaasi waxaa wada Maraykanka, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa ku dhacaya Falastiiniyiinta aanan taariikhda hore u dhicin, sida khabiirada madaxa bannaan ee qaanuunka yaqaana iyo akhlaaqiyaadka bini aadamka ay hadalka u dhigayaan reer galbeedka. Waxa weeye, waxa ay tusaale u tahay bilowga dhammaadka, sida hadalka loo dhigay, Ilbaxnimada reer galbeedka hore uma ayna dhicin waxa marinka Gaza ka socda. Magaalo cabirkeeda uu yahay 37 kilomitr, ballaceedan uu yahay 5 kilomitr, in dagaal lagu burburinayo 85% guryihii dadka rayidka ay degan yihiin, dagaal ma aha waxaasi, waxa weeye xasuuq weeye. Hubka la isticmaalayana loo isticmaali maayo hub cadow kaasoo horjeeda la dagaalamaysa, waxa weeye istirsifeyn weeye, sida ay khabiirada hadal ku dhigayaan. Waxaana markhaati cad ka ah abaanduulihii hore ciidanka Israa'iil oo afkiisa ka sheegay. Waxaa intaas dheer, wadamada reer galbeedka, Norway, Ireland iyo Spain, hore ayay u sheegeen inay qadiyadda Falastiiniyiinta taageersan yihiin, laakiin wadamada kale ee Yurub waxa ay sameynayaan iyo dhaqankooda ma aha wax caalamka uu moog yahay. Golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobay qaraarkii ugu dambeeyey oo la keenay ee xabajoojinta lagu raadinayey, waad aragtaa meesha uu ka baxay. Haddana waxaa muuqata in Falastiiniyiintu halkadhegooda ahaa guul ama geeri inay ka dhabeeyeen, caalamka o dhan uu fiirsanayo inaynan isdhiibeyn. Israa'iil waxaa soo wajahay in ay wax maqli weyday. Dagaalkii kale ee jabhadda kale oga furnaana Maraykanka ayaa hadda ka xaliyey, asagiina hadda uu kala daadan rabaa, sababtoo ah in laga guuldaraysta ayay, inay guuldaraysatay ayay diideysaa inay caqbasho. Laakiin qaabka ay wax ku socdaan, khabiiradii hore ee militariga, kuwii siyaasadda, kuwii diblomaasiyiinta ee Israa'iil way sheegeen in Israa'iil uu waktigeeda dhammaanayo. Waxaa hadda soo caddaanaysa oo Israa'iil ay hordhac u tahay in saameyntii reer galbeedka ay ku lahayn adduunyada inay soo dhammaanayso, oo marinka Gaza waxa ka socda ay caalamka oo dhan isha ku hayaan, cid kasta oo lala hadlana ay muujinayaan sidii wax looga qaban lahaa arrintan. Waxaana muuqata sida hadalka loo dhigayo in aynan ka soo kaban karaynin, sida ay u dhigayaan dadka ku takhasusay arrimaha caalamka, siyaasaddii reer galbeedka inaynan ka soo kaban karaynin, cadaalad darrada raagtay, sida ay Shiinaha hadalka u dhigeen, ee dadka Falastiiniyiinta ah ee nacalada ku noqotay ee aanan ka daba haraynin iyo dhiigooda sida joogtada loo daadinayo. Waxaa lagu tilmaamay in ay tahay taariikhda dagaalkii ugu guracnaa ee dad bini aadama oo rayda ka dhana, oo akhlaaqiyaadkii bini aadamnimada o dhan laga baxay, xeerarkii caalamiga oo dhan lagu tuntay. Marka waxaa cad baa laleeyahay in maraan dheerayn ay noqon doonto reer galbeedka in dhagaha laga furaysto.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Suuriya aan eegno. Dagaalkan hadda ka hor dhowr iyo toban sano ka hor buu dhacay, xoogagan xitaa Xalab si xun baa loogu galay, waa la laayey. Maxay tahay sida fudud iyo awoodda degdega ah ay la soo baxeen mucaaradku ee sida degdega ay ugu qabsadeen Idlib iyo Xalab?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaa jira gacmo aana muuqan iyo wejiye aana muuqan oo arrintan karinayay. Xoogagan aad arkaysid ma aha kuwa cirka ka soo degay. Lacag, qarash, hub, tababar ayaa ku socday. Xilligan ayaa lagu soo aadiyey. Sababta loogu soo aadiyey ayaa waxay tahay waxaa laga baqay in ciidanka Israa'iil ay burburaan. Waxa weeye jeedin weeye, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, laakiin meesha ku dhamaataan arkayna. Madaxweynaha waddanka Suuriya si deg dega ayuu ku tegey Ruushka. Ruushkana siyaasad cad ayuu ka leeyahay arrintan. Waxaan arkaynaa waxa ka soo baxa dhinaca kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaa jira gacmo aana muuqan arrintan ku jira, laakiin banaanka imaan doona.
Waa gartay, waayahay. Aan eegna markan hadalka ka soo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Maxaa loo fasiranayaa warkan?
Arrintaas waxay oodin xoog la ku tahay Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka. Waxaa cad Kuuriyada Waqooyi in uu qaatay mowqif uu ku taageerayay dowladda Ruushka. Ma aha oo keliya inuu siyaasaddeeda taageersan yahay, haddana waxaa muuqata in tallaabooyinka ciidamada Ukraine la dagaalamaya in reer galbeedku ay sheegayaan inay qayb ka yihiin Kuuriyada Waqooyi. Hadda Kuuriyada Waqooyi Mowqifkeeda hadda waa cad yahay, wax la labaynaya ma jirto. Cid ka sarreysa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo lasoo xiganaya ma jirto. Awal hadalka waxay ahayd hadal la jeedinayey oo ilihiisa aan la sugayn. Hadda laakiin si cad ayuu u sheegay in uu taageersan yahay siyaasadda dowladda Ruushka ay isaga difaacaysa waxa uu ku tilmaamay in dowladda caalamiga ah. Arrintaasi waxay ku tahay niyad jab aad u xoog weyn wadamada Maraykanka iyo saaxiibadiisa reer galbeedka.
Waaya, dagaalka Ukraine aan markaan eegno, xalay ilaa iyo saaki wararkayga waxaa ku jirtay maantaba madaxweynaha Ukraine inuu yiri haddii Ukraine inta hadda ay ka taliso NATO ay ku biirayso, inta kale naga maqan dhulkayagii waxaan ku raadinayna xal dhanka diblomaasiyadda, taasi oo meesha ka saaraysa mowqifkiisi ahaa ilaa iyo inta aynu helayna ilaa iyo Crimea dagaalkan wadaynaa. Marka waxay u muuqataa hadalkaasi in Crimeyana uu ka tanaasulay, afartii gobol ee la qabsaday 2022-kii la qarameeyena meesha ay ka baxayso. Arrintaas maxay ka macno tahay?
Madaxweynaha Ukraine xilligiisa uu dhammaaday. Ruushka waxay ka maqlayaan lama arko. Heshiiskii miiska saarnaa ee Ruushka, ama hadduu aqbalo iyo hadduu aqbalinba, Ukraine ma ku biirayso. Marka la fiiriyo indhaha Ruushka iyo siyaasadda Ruushka marka la fiiriyo iyo sida uu dagaalka u dardargeliyo marka la fiiriyo, wadamada reer galbeedka kuma biirayso. Waxaa khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan, haddii la rabo in dagaalka saddexaad ee adduunka laga baaqsado, reer galbeedka waa inay candhuuftooda gadaal u naqaan, ay qirtaan in dagaalka Ukraine looga adkaaday, ka gurtaan meesha. Laakiin cagsigeeda ayaa socota. Faransiiska iyo Britain waxay abaabulayaan siday ciidan meesha ku geyn lahaayeen. Maraykanka Poland ayuu xeryo military ka samaysanaya, gantaallo iyo rabaa inuu meesha geeyo. Dardar horle ayaa socota. Hanjabaada ay Ruushka jeedinayaan oo mas-uuliyiintiisa sarsare ay jeedinayaan, sida guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka Medvedev, madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, hadalkooda hadal sahlan maaha. Waxaa ku haray reer galbeedka. Madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaanaya waxaa la isku raacsan yahay siyaasadda uu wado iyo waxa uu wado inaynan waxtar u lahayn mustaqbalka waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo haddana iyadana socota waxay tahay wadamadii Yurub ayaa waxaa saaran cadaadis aad u xoog badan oo ah in aynan u babacdhigi karaynin dagaal saddexaad ee adduunka ee hadda bilowday ama hadduu bilowdo. Waxaa markale muuqata in caqligii uu kasii guurayo wadamada reer galbeedka, ayna muuqato dagaalkan in dhalaan lagu gelayo. De wixii soo baxana waa arki doonaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda Kuuriyada Waqooyi mowqifkay istaagtay, reer galbeedka isku dayaya inay wada xaajadu la furaan Iiraan iyo xabajoojinta hadda Israa'iil lala galo burburaysa, fitnadan cusub ee ka bilaabtay Suuriya oo ayadana jeedin ah, waxaasoo dhan meelba ay ku biyo shubanayaan. Waxaana la aaminsan yahay, sida khabiirada ku takhasusa arrimaha Bariga Dhexe hadal ku dhigayaan, in wax badan ay caalamka arrimihiisa isku bedelayaan.
Waayahay, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga baastada, hoyga baastada, Spaghetti House.
Xaaji kumee?
Burunta suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunta suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunta suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.